Waxaan xasuustaa nin ayaa maalin la yidhi hebel yaa ka cadhaysiinaya. Ragga qaar nin baa yidhi anaa ka cadhaysiin baliikaadi. Hebelow buu yidhi, gurigayga qadan maanta kaaga sameeyey inakeen. Gurigii bay isku soo raaceen. In yar markay u jiraan buu yidhi, waxaad xaggee tegaysaa? War ninkii ilaa hadda gurigayga qadan kaaga sameeyey. Intuu ka soo hor jeedsadun buu yidhi, xaggeed ku socotaa? Dee sawdigii ii yeedhay. Hore ninkuuma yeedhine, xaggaad ku socota bal dib uga fikir buu yidhi. Ninkii isagoo yaaban buu soo noqday. Wuu iska tegey guriga, way kala tegeen. Waxba ma odhan. Ninkan imtixaan buu qaadayaa. Ninkani imtixaan ayuu qaadayaa. Way kala tegeen. Markuu noqday, uu gurigiisii ku noqday, ayuu maalin dambe ka daba yimid. Ar hebel buu yidhi, maalintii dhawd waan kugu khaldamay, raalli noqo. Dee inakeen gurigii maanta ah, maantuu arrinku dhag yahe. Waayahay buu wuu soo raacay. Markuu soo raacay ee gurigii ay yimaadeen ayuu yidhi, dee hore waad khaldantee, gurigaygii waxba inooma yaallin. Waa mar labaad wuu iskay soo noqday. Cid kuma caban, xaal baan ka rabaa ma odhan, ninkaa wii xumeeyey ma odhan, ha lai qabto ma odhan, su'aal aan weydiiyo ma odhan. Waxalla wax waxan waa ficil, waa Ilaahay dartii inaad waxan dhacayo oo dhan u egto weeye. Eeg, wuu aarsan karaa, wax badan wuu samayn karaa, laakiin wuxuu og yahay dee Rabbi ka dambeeya inuu jiro. Wuxuu og yahay dee waxani wax laga xisaabi doono inuu yahay. Mar saddexaad buu yimid, mar saddexaad buu ku yidhi, arnakayn gurigii tagnee. Markii saddexaad buu kaga horreeye, wuxuu yidhi, aryay dhegayso.
Dugsiga Daarul
Daacigee kuu yeedha waa la raacaa. Dacwat almuslim waa inaad ka jawaabto qofka muslimka ah ducadiisa, waa inaad baaqiisa waa inaad yeeshaa, walow wax yarba ha kuu keenay, waa inaad raacdaa ood u tagtaa muslimka. Nebi Maxamed baana amray inaanu daaciga yeelo. Taa ogow, waan ku raaciya buuri. Waxaad see ogaataa naftaydan aniga ayaa waaniyo edbiyey. Hamoodin buu yidhi waxaan inaan ka xanaaqayo. Waxaan adigu samaysay nin ka xanaaqaya horta ma ihiye, taa ogow buu yidhi. Hortaabaan tan edbiyey buu yidhi. Waxaynu dareemaynaa saxaabada nebiga, bal hadda eega. Nin baa cid alla cid ka cadhaysiisa la waayey. War hebel yaa ka cadhaysiinaya? Cid alla cid ka cadhaysiisa, muxuu ku cadhoodaa ninkan horta? Muxuu ku cadhoodaa? Nebi Maxamed baa tarbiyeeyey. Madrasadii Nebi Maxamed buu ka soo baxay sala Allahu calayhi wasalam. Laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab. Tababarka uu haystaa waa kaa. Nin baa yidhi, anaa ka cadhaysiinaya, igu daaya. Halkaasay joogaan, waa rag idil. Anaa ka cadhaysiinaya, igu daaya. Waaye bal ninkaa ka soo cadhaysii baa la yidhi. Wuu u yimid, markaasuu yidhi, hebelow, ne arrin baan doonayaa ee iga warran. Waa maxay buu yidhi arrinku? Ne hooyadaa baan jeclaadee ka warran buu yidhi, haddaan hooyadaa guursado. Hooyaday maxaad aniga iga weydiisanaysaa? Maad iyada soo mar waxaa ma odhanin. Meel baad igaga dhacday, maxaad waxaasoo dhan ma odhanin. Ne maxaad ku jeclaatay buu yidhi. Maxaad ku jeclaatay hooyaday aad guursatida? Maxaad ku jeclaatay? Wallaahi way berya waaweyn tahay buu yidhi, intaasaan ka helay. Aabbahayba intaasuu ku jeclaaday buu yidhi markuu guursanayey. Aabbahayba markuu guursanayey intaa ayuu ku jeclaaday buu yidhi. Bal hadde waxaad u fiirsataa, bal hadde aad u eega. Haddaad tahay qof muslima, eeg, cadhada waa inaad meel iska dhigtaa. Inaynu iska dhigno uhiilinta nafta meel, inaynu iska dhigno cadhada iyo waxa inagu aynu isbidayno, inaynu iska dhigno hebel baa caynkan igu sameeyey iyo waxanaa meesha ka dhacay, waxaasoo dhan meel iska dhig. Waxaad og tahay Rabbi xisaabtan samaynaya inuu jiro. Waxaad og tahay Ilaah subxaanahu wa tacaala inaga xisaabayaa umuurtan oo dhan inuu jiro ayaynu ognahay. Iska ilow markaa. Hada huwa alxilm, dulqaadka waa kaa ka laynoo sheegayaa.